Iyadoo maalinta beriya ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey in guddida diiwaangelinta ururada ee Somaliland ay ka bilaabaan magaalada Burco kuntirsiga ururada kala duwan, ayaa waxaa maanta guddida sare ee urur siyaasadeedka Mideeye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco oo uu horkacayo gudoomiyaha ururkaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, waxa ay si wada jira bulshada ugu bayaamiyeen goobta ay isugu imanayaan maalinta beriya.
Oo u bushaaraynayaa taageerayaasha ururka Mideeye ee gobolkan Togdheer. Waxa aynu maanta haddii beedankeeda leeyahay berrito fiiska geedhkii dadka lagu xaraynayeyna waa ku dhow yahay ee aynu gelaynay ee kuntiriska, waa geedhkaa muuqda ee casood. Halkan waa hangarkii Oomaar, waa garanaysaan xafiisku halkuu ku yaallo, waa halkaa jaaliyadda Oomaar, halka kaydkiisa ayuu ka soo daba jeedaa. Halkaas wacan buu idinku muuqdaa. Sidii sharafta lahayd ee laydinku yaqaanay, waxaa la doonayaa, laydin ogeysiinayaa goor hore inaad diyaargarowdaan. Basaskaa idiin imanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaasaa laydinka soo qaadayaa. Wixii xaafadahana xaafadda ku dhoweyna way imanayaan oo iyagaa imanaya. Waxaa laydinka baahan yahay diyaargarow aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan haddii beedankeeda leeyahay idiin salaamayaa dhammaan taageerayaasha. Ogeysiis dhammaystiran biritu haddii Ilaahay yidhahdo waa kuntiriskii. Waxaa la doonayaa si wanaagsan oo nidaam leh inaa uga qayb qaadataan.
Waxaanu maanta ku soo afjarnay kormeerkii guud guddida diiwaangelinta ururada, urur siyaasadada, sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, guddoomiye ku-xigeenka guud ku-xigeenkiisu idiin sheegay, idiin tilmaan deyntii meelihii la iman lahaa iyo howlahoo dhan. Marka halkaas annaga waa naga dhan tahay. Marka wixii intaa ka dambeeya waxaan u daynaynaa inta hadhe waxa weeye waa xagga taageerayaasha, intiinuunba hadhay taageerow.
Halkan marka ugu horreysa bogaadin iyo hambaliyo u soo jeedinayaa guddida oo si dhammaystiran oo hufan oo karaamo leh guddidii markay xafiiskoodii soo booqdeen ay hawl dhammaystiran ay la kulmeen. Halkaana mahadnaq ayaan u soo jeedinayaa iyaga iyo howladeennadii la socday iyo taageerayaashii ka qayb qaatay dhammaystirka xafiiska Mideeye magaalada Burco, gobolka Togdheer. Taageerayaasha iyo shacbiga Mideeye gobolka Togdheera fariintaan u dirayaa waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu maanta ka gudubnay kormeerkii wejigii koowaad. Wejiga labaad waa berri toole madax taabashadii guddoomiyaha sharxay goobta ee lagu qabanayo. Waxay guddida diiwaangelintu naga codsadeen in hab nidaama loo istaago oo ay tahay marka la madax tirinayo inay hab nidaamsan oo safafo loo galo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Togdheer in ay berritoole si ballaadhan ay u soo baxaan ugana soo qayb qaataan madax taabashada oo la gebagabayn doono inta duhurka ka horraysa. Aad iyo aad baa u mahadsantii. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa runtii guddida diiwaangelinta oo ilaa iyo intii ay bilaabeen hawshan ururada iyo mas-uuliyadda iyo xilkaa si wanaagsan oo nidaamsan oo hufan ay mar kastaba noola garab taagan yihiin, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Sahan, Burco.